Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle caweysi subax wana saq dhexe wanaagsan iska dhahaa. Saacaddii la joogaba waxay tahay uunbaa la odhanayaa, waa iska saq dhexe. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo inqilaabka ballaaran ee ka fashilmay dadka ujeedda badanta huwanta ah ee qaarkood xukuumaddii hore taageerayaan, ee xukuumaddan oo kala socota wasiiradeedu ay taageerayaan, faragelin siyaasado badani ay ku jiraan, mashquulinta iyo buuqka abuurka gobolka Gabiley. Laakiin karis xun wax kula xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gobolka si cad buu u caddeeyey inuu taageersan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Macnuhu maaha qofaan jecel lahay iyo kii horan jeclayn ku kaloon jecel iyo maahee. Macnuhu waxa weeye qarannimada ilaalinteeda iyo kolba ninkii Alla keeno taageeradiisu waa nagu qasab, caanna way ku tahay reer Gabiley. Waxaan leeyahay bishanba waxaa la waday dhiil la lulayey oo dad badani faraha kula jireen, oo wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oon is ogeynin faraha kula jiraan, oo taasi caddaynayso inaanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lahayn mandate ama yool siyaasadeed oo midaysan. Taasina waxay khatar ku tahay wakhtiga taagan iyo ciyaartooyga u ciyaaraya siday isaga soo hor jeedaan ee aanay u wada socon. Taasina waxaa ku jabaya siyaasadda madaxweynaha. Waxaana ku caddaynaya wakhtiga la weeraray maayarka Gabiley in la rido waa xilli uu ku guda jiray diyaargarowga 18-ka Mey, waa xilli uu magaalada aad u qurxiyey, waa xilli uu la tacaalayo nimankii maayaradii ka horreeyey shaqaalo badan oo ay qoreen mushaarkooda, waa xilli uu la tacaalayo baabiinta xukuumaddii hore ay ka baabiisay Gabiley cashuuraheedii dakhliga, waa xilli uu la tacaalayo arrimo fara badan. Inakaa Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, anigu magaalada kuma socod badni, kuwii horaana iga waxtar badnaa hadday noqoto hunguri. Dadku malaamiga hunguri buu ka sheekeeyaa, laakiin isaga 6 bilood nin joogay, habeen dhaweyd oo aan tegeyna diyaargarowgii 18-ka May khayriyada waday, laba wado waaweyn oo magaalada waxtarasa maalin dhaweyd xadhigga ka jiray, kuwo kaloo mashaariici ay soo socdaan, taakooyin fara badan loo dhigayo. Haddana ninkaasi waa ninka ugu daacadsanaa ee soo mara gobolka Gabiley, magaalada madaxda. Waxaan leeyahay odaygii muxuu ahaa ee abtiga ahaa ee muxuu ahaa matalaaga weyn ahaa, Sarreeye. Sarreeya markuu Aamina Gacanla fanaanadii aqalka u tilmaamaysay ayuu ku yar durkay. Markaasay tidhi, "Dawaa sidee? Iska daa," buudhi, "anuunbaa isduqeeye." Hadday xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro sidii isku duqaynayso, muxuu ahaa abtigay, iyaday jirtaa. Xukuumadda waannu u sheegnay inaan taageersannahay. Xukuumadda waannu u sheegnay in mar labaadan dooranna Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda waannu u sheegnay in dhammaantayo siyaasadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan taageersannahay. Hadday iyadii isku dhex tukanayso, hadday iyadii isduqaynayso, dee maxaa la odhan ee sidee la yidhaa? Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ceeb ku tahay waraaqo kala gedisanay soo saarto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ceeb ku tahay inay ogaan weydo inqilaabkaa annagoo dowladdii aan ku jiran aan ogeyn. Waa cid iska hor keenaysa reer Gabiley iyo madaxweynaha, waa cid loog yahay, waa cid badan. Waxa kow ka ah niman xildhibaana ah oo muxuu ahaa aan risiq kale lahayn oo soo toosayo dayrka dowladda hoosun imanaya. Maayarku muxuu qabtaa markaa? Ninka risqiisuba dayrka dowladda hoose yahay muxuu qaban karaa? Ee haddii aad isii weydana waan codaynayaa. Maalinba lixda nina meel ku qaylu ka shaqayn, caqli ma noqonaysa taas. Waxa kaloon cambaaraynayaa inama yaryaroo saxaafadda sheeganaya oon meel kale ka shaqayn.
Oon Wajaale ka soo warramin, oon Allaybade ka soo warramin, oon Hargeysa wax ka socda ogeyn, oon dalka wax ka socda ogeyn, oo inta iyaguna soo kalahaanuun dayrka hoose dowladda hoose imanaya, inuu ku intuu shaqayn karaa? Wax badan baa ummadda ka maqan Gabiley, saxaafad uga hadasha oo ka soo qaata male. Waa kolba maayirka jooga haddaanu waxna siin, haddaa halka ka akhri war degdega, halka ka akhri war degdega, maxay oo fashilma, maxay waa inama risiq waxaa soo noqday. Waxaan leeyahay dhammaantood, waar annagaa nool ee ka qurux badan, meella uma shaqayna, Ilaahay baan u shaqaynaa. Waxaan u hadalnaa maalinba dalka halka hawli ka jirto. Ilaahay barya oo toosa oo meeshaad tegaysaan taga oo dayrka ina dowladda hoose iska daaya iyo kolba inanka jooga. Xukuumaddii hore farahay kula jirtaa. Waxaa kaloo halka ka cambaaraynayaa ninka la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka. Alla ilahay, magaalada abtiga kuwa inkaar baad ka qaaday, waad farahaad kula jirtaa, qabyaalad baad u waaratay. Gebile inay xoghaye ka yeeshaan inaanad adeer u tahay, Gebile inuu wax ka noqdo inaanad adeer u tahay. Adeer, Booramaad waxba ka qaban weyday oo habeen walba hoosta ka huras dilaanad mid ka qaban karin, laakiin Gebile marada kaaga caddaatay, wax alla waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Wax kalaa u socotaa. Madaxweynahana inqilaab ku samayn maysid adiyo adiga Xasan Macalin. Xasan Macalinna maxaa noo keenay? Xasan Macalinow, madaxweynaha codna uma haysid oo u keeni maysid, hadal ku caawin maysidoo hadalkaaguna waa kaa xabeebta le. Annagana wareerin maysid Xasan Macalinow, kursiga Gebile ka talin maysid. Reer Gabileyna waad baran doontaa haddii Ilaahay idhaa. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, waxaan sugaynay guulahaaga faraha badan ee ictiraafka, waxaan taageeray taadii hore, waxaan taageeraynaa siyaasaddaada ta soo socota. Nin maanta wuxuu yidhi, nin raqdii Bashiirowga Togdheer uma riyaaqaane, raashada saraar iyo ruushna ha u hadho. War nin reer Gebile ogi taageero iskama lumiyo. Codka dalka iyo taageerada dadka annaga hayna. Annagu munaafaqadda iyo beenta ma naqaano. Annaga halkaanu marro waa la yaqaan. Cid uguma dudanno, shalan uguma dudanno, barranu kuu coday, ku horena uga tegey uma dudanno. Waxaan leeyahay, wakhtiganoo lagu guda jiro diyaargarowgii 18-ka Mey, wakhtiganoo lagu guda jiro muxuu ahaa guulaha madaxweynuhu soo waday ictiraafka, may fiicnayn in dowladda Cabdiraxmaan Ciro kala socotaa ay Gabiley weerar ku qaado. Maayarka yaray imise wasiir buu soo ambabixin karaa? Farahaba kalama baxayaan Gabiley. Nin walbaa inuu matalu doonayaa. Mid baa shalay tegey, mid baa berri tegaya, meel kale ma tagaan. Ilaah baa iigu oginana meel kala tegey. Marka inanka culaysyo badan baa hayaa. Waxqabad aan la dafiri karin buu qabtay ninkii ka horreeyey Maxamed Amiin. Wuxuuse ku qabtay xukuumaddaa ka ilaalisa faragelinta Hargeysa. Haddii aan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ogeynba ninka haysta Gebile, haddii aan barasaabka gobolku ku xidhnayn xukuumaddii, meeshu waa cidlo. Waxaanay ku tusaysaa jileeca iyo isku xidhnaan la'aanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hal sano jirtay. Taana waxaan leenahay madaxweynaha, adigay kuu taal. Marka madaxweyne ku-xigeenkii ilaa wasiiradaadii ku hirdamayaan, marka xukuumaddii hore rag ka tirsan soo ku jiraan oo ay mashquulinayaan dadka, inanku muxuu qaban karaa? Waxtarkaagu ma muuqan karaa? Annagaa soo aragno inuu kuu shaqaynaya, laakiin baadkuma shaqaynaya dee. Maayarkana waxaan leeyahay, waar hawshaada wado, reer Gabiley baad matashaa, meel kalood matashaa ma jirto. Yaan been laguu sheegin. Xukuumadda siyaasaddeedana la soco. Waabaad ka soo baxdo, xisbigeedii baad ahayd. Sidee xisbiye kale looga qaadaa ninka oo weli ragga looga qaadayaa caddayn aanay caddayn inay Waddani galeen iyo kale? Wallaahi madaxweynaha siyaasaddiisu way jilicsan tahay. Ceeb baanay ku tahay Gabiley in xisbiye kale ka dhex ololeeyaan oy xisbigiisii ridaan madaxweynaha. Halkan waxaa kaloo ka cambaaraynaya nimanka baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolka Gabiley. Shanta nin ee gobolka Gabiley ugu jira, Maxamed Abiib baa isku dhaama. Ama ha nacaayo ama dhankuu doono ha u ordo, waa kaa muuqda ee magaciisii iyo wixiisu muuqdo. Dhankuu doono ha u dhuuso.
Laakiin waa kaa shaqaynaya. Shantii nin ee la soo doortay ee wada magaca lahaa aawe? Aawe ninkii Axmed Inne? 10,500 cod baad ku soo saar. Aawe abwaakii weynaa Laab Saalax? Aawe muxuu ahaa odaygii weynaa ee Yaxye Araars? Aawe ninkii Cabdiraxmaan Dheere? Aawe inankii muxuu ahaa dhalinyarta ahaa ee la socon lahaa gobolka xaaladda ka jirta, u hadli lahaa ee ka hadli lahaa? Ma og yihiin dakhligii gobolka in la baabi'iyey? Ma tagaan kasta ka kala baydh? Ma og yihiin Gabiley waxa yaal? Ma og yihiin xukuumaddii hore inay baabiisay Gabiley? Maxay ka og yihiin xukuumaddani waxay ku hayso? Maxay ka og yihiin faragelinta kale shisheeye? Waxba kama oga. Waar ilma adeerayaal, ha noqonina qaar mushahar saxiixiisa meesha u jooga. Nin ogi ma jiro Gebile nin maalintii la doorta ugu dambaysay. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaanan leeyahay, Ilaahay baa risiqa bixiya, waa annagaa noole, iscasila. Ummaddana inay idin sugto iyo rag baa noo joogada ha ka raysato. Habeen walba siyaasadaha kale Somaliland baad ku foogantihiin. Mid keliyo dood lagu qanco meel kalihi ma jiro. Mushahar baad u tagteen. Waar waxaani ma aha caqli maaha, waxaani wax lagu shaqayn karayo. Waxaan leeyahay reer Gebile xaal baan ka siinayaa jileeca xukuumadda. Waxaan leeyahay xaal baan ka siinayaa faragelinta xukuumaddii hore. Xaal baan ka siinayaa kuwa bahaloobay dayrka dowladda hoose u taagan. Xaal baan ka siinayaa saxaafaddii wax u soo kordhin lahayd ee u dagaalami lahayd oo iyadu noqotay ibriiq. Xaal baan ka siinayaa wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyagu isduqaynaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, war magaaladii waa lagu kala dilayaa, haddaa aduu wadatana hagaagu gowrac, haddii kalena arrin muuqataa ha kaa muuqato. Aad baan uga xunahay intaa arrinee dhacday. Waxaan leeyahay maayarka, war hawshaada wada, Gebilibaad ayaad maayar u tahay, cidna ha ku raali gelin kursigaaga. Wabillahi towfiiq. Ada Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.